Inaa nin Abgaala gasho adi Cabdullaahi Diifle ka waran, ma soconaysay tiri. Waa la wadwaday, waa la wadwaday. Kan yuu boosaa xoogaa caqli yare, bal asaga aan galno.
Yaa, asaa.
Yuu boos sidii gabadhii ku galay dagaalkii oo socdo oo dalaq iska soo dhex yiri: "War naagtaada, naagtan aad leedaha waa qabaa, gurigeygan difaacana." Who is the guri? Qofti maxay ku dhashay? Gabadhan hadda caawa waa kala tegi kartay, maxay ku dhashay? Waxba.
Waxna u dhisi male, waxna u dhali ma doontaa oo maleeha kay madowda.
See u dhalay? Waa aragtay qofkii intuu legyahay faruurta bug ay tiri, waa barartay habeenkii oo ugu horreysaba iliguu ka taagaa layiri, hal ilig mici waa qaniin Allah. Yubos saa maqlay, naag dhan ma helin aan lahay. Waa dooboobay, waa sii dooboobay, waa sii dooboobay, biyihiiyaa ku adkaaday gabadha, waa kusoo boodaan lah ya. Iligoo ka dhaawacay. Marka yubosoo haddaaba maanta lagaa celcelinayo, waa dhiiqaysanaa, milyuunan ka dhiiqaysanaa oo ilka yar ee dabada kaa soo riixayaan, ma kugu fiirsanaynaa ee kula tahay? Isweydii, maa ka joogtid yubossow? Dhiiqo waa dhiiqo. Adig kolley dhiiqada aad dhiiqaysanay waa lagugu dhiiqaysaa lagu dhawayaa, laakiin qof beri naga kaa celi doonta ma leh. Tiim dhiiqo, tiim dhiiqo, Hawiyaha tiim dhiiqo ugu weyn meeshaanay ka duulaan, waa ogtaa sooma? 9 sano oo xiriira lagaa dhiiqaysana. Milyuun shooladeeda iskaga fogow. Naagtaana beenay kuu sheegtay. Milyuun Hawiya ha cayso, Abgaal ha cayso, Habargidir ha cayso, waa gabadheenna waay, annagaa ku dhehayna. Haa, marka tiim naarnaar ah ha kugu soo maqan. Weli caaw wuxuu sii taagan yahay, caaw 3 saac ayaa la ii keenayaa Abgaal ay imaanayo, waxay dhahayaan ruqsaan ku siinay. Yaa waa Abgaal ku dhahayo gabar caay?
Abgaal milyuun caayadeeda raalli ka eh ma jiriyo. Wuxuu xala sameynay Abgaal raalli uga eh ma jiriyo. Yubos qof walbo Abgaal iyo qof walbo Hawiye ha caaysay, wili hala qalo nacalaa dhashay.
Ma had waa iska qaado, ha lagu socdo.
Xasanow, Xasanow, i dhegeyso. War Xasanow, i dhegeyso.
10 iyo labada ximin Ximin aan la jebinaa jirto walaalkay, 10 iyo labada
Walaalow.
Hadalka aan kala helna, Hawiyow.
ximin.
Walaalow, i dhegeyso.
Haye,
Xasanow, midaa kuu sheegaya.
Haye. Muudka kala haye.
Horta nimanka Hawiyaha ah xaaraanta ah ayagay ka arkeen horta, asagoo ayaguu ka arka maalin Ilaahay keeno inuu gabadhooda ku horcaayo, ma fahamta?
Waa jiifna anaga.
Ma maqlaysaa horta?
Munoy, muudgal, waa jiiftaaye.
In maalin kasta horta gabadheena nala ku horcaayo oo nala ku bahdilo oo la yidhaahdo inuunka kama dhalin, waa wacal, odagana afka doqosholoo baastirka ahoo oo sheegatada ah oo ilka yarka ah.
Ku soco.
Horta ana wuxuu ka arkay nimanka Hawiyo ka arka. War meeshan Yurub baa la yidhahdaa saaxiib, waa laisla degan yahay, jaar baa la wada yahay. Ninka xoog badan ma leh. Ninkan odaga xunkoo doqoshka ah oo wejiga jectadkaa leh maa gabadha laga celiya? Xasano, hal ninoo u bararo Hawiya ma la waaye?
War anaa u bareerayaan ku dhahay, see waa ani soo ilaa xalay qolkii ugu horreeyo Hawiye soo furso aniga ma Hadda cay fiiri, ina adeer fiiri, ina adeer, hadda aag laguma jiro, qoryo layskuma haysta, ma fahanta?
Maya, cay kaliya wax ma qabato odaga afka xunka.
Haddii laysku haysa lahayna waa ugu tegi lahaa. Ninka ugu horreeyo xalay qol soo furtay ee arrintaa ka damqaday, ka gilgishay anigoo ahaa, ilaa haddana waa u taaganahay.
Maya, abow.
Gabar wuxuu ku inkiray inuu gumad dhalay inuu sii caayana, wallahi raalli kama nihin. See waa ina adeer?
Fiiri abow, horta Milyuun ayada dhulka kama dhalan moogto, daday ka dhalato. Walaalo macaano, qofka bini'aadamka ah haddii laga dabageeyo Hawiye, waxaa u malanaa maanta taxtiga ugu dambeeya taagan yihiin oo Milyuun xaggeeda ah. Nin kastoo Hawiyahana walaha ceebtaana qabanay. Odagaan xunkaa gabadha in laga celsho oo odagaan inta la qabto, shan nin inta loo diro beerka laga garaaca ma aane. Wallaahi bilaahi tala, Milyuun wax kala ma dhaqaan, sababta oo ah cunug dhan oo boqoloobu inkiray oo la ogaa oo ilaa hadda leeyahay kama dhalin. Gabadhuu ilaa hadda caynaya halkaasuu usoo fadhiya.
Cidda maxaa ku dhacay?
Baaladan xunxunka oo sheegatooyinka.
Biya mugta. Yaa Xamdi.
Muna muudgal abaayo. Fiiri Xasanow, aboowo macaanow.
Ku soco, ku soco.
3 sane arrintaan socotaa.
Ina adeer Aniga okay.
3 sanay socotaa gabadha ninka jaa-ifada uu la ag fadhiyo oo maalin kasta uu jaa-ifeynaya, 3 sanay socotaa. Maxaa lagu fiirsanaa?
Abbaay, dhegeyso. Aniga haddeertaan fiiri, ani war baan kuu hayaa, nin weyn baan ahay, sir baan helay. Milyuun waxaa la yidhi sida waa naag karti leh, waa iska celisay Hawii Daarood, waa iska celisay ninkaas. Tolkeeda ha laysku jebiye, lafa ayagaa laysku jebiyaa sooma? Aniga meeshaan waxaan ka aas-aasay xarun difaac ayaan ka aas-aasay. Dadka damiirkooda nool yahay bartaana layska soo xaaridinayaa. Yuu boos haddoo dhiiqaysto waa laga daba dhiiqaysanaa. Ilka yarkaasna marbaba la dayn maayaba kan, ma fahamta adig? Gabadhan waa laga difaacaa, gabadhan waa laga difaacaa. Caaydiisan cid ka dhegaysanaysa male. Waxay rabaan hadda in cayd Milyuun looga dhigo normal.
Oo aan dhegaysano.
Normaal ka dhiga, fiir, waana la qabadsiiyey, wallaahi bilaa Xasan hubeen ku sheegi maan adeero.
Sababtoo hadda yobos waxaa laga soo dhaadhaciyey fiyus baa leedahay 1000 qofaa ku daawato, ku celceli maalin kasta naag Hawiyaa lagugu dulcaayo. Ma dhegaysanaynaa miya anaga?
Horta
Dee qof damiirlana qolkaas maba tegaayaba hadda waa aragta xalay waa laga kala tegoyaa.
Fiiri, Horta yubos adigu ama guursa ama ha guursaniyo, horta hore dhiiqa aadan u dhoweyn ama dhibaato aadan u dhoweyn baa horta lugaha lasoo gasho.
No. Inaa Adeer, bal fiiri, wax yar aan kuu sheeg. Bal naagtaa aniga iisoo qaadanayso degan hooyadeed ina gubidada calan Puntland iisoo qaadanayso ee idhahaysa ka dhex bax, see uga dhex baxaa hooyadaa?
See looga dhex baxaa?
Soo adiga harti marka aad Dhulbaanta lala hadlo, soo taa afka dhilada soo geshid oo maalin dhow Dhulbaanta aad difaacaysa, maxaa iigu diidaynaa Abgaal difaaco? Baastarday baastardu dhashay oo hiraab isladna naga dhex baxnaaya adiga filidi kaane ku soco.
Xasan oo
Waxaa u sheegayaa yubos horta hore, yubos horta hore inta horta anigu ka rooyaan u malayn jiray wiil walaalkay oo Hawiyaha oo hiraab oo halkaas la dheereenayo horta u malayn jiray. Horta si xun buu yeelay, sharaftiisii iyo magaciisii iyo dadnimadiisii iyo dhiiggiisii uun horta xalay iibsaday. Odagaas afka doqosh kale gabadha 3da sano caynaya meeshuu usoo hiilin lahaa ama uu dhihi lahaa naagtan qabo iyo luule iyo naag lahado milyuun wax ka galay wax aniga isaga ka galay ma jire, bastar iyo odhan gabadhii uguma cayn karto. Horta meeshuu dhihi lahaa wuu dhageystay, wuuna ku raaxaystay, asagaana caayay. Dadnimana kuma jirto. Yuboso, waxaan ku dhihi lahayn horta shab ayuu adig dadnimadaada iyo waxaa tahay waa lagu ogaaday, ceebtaada iyo fashilkaagana waa la ogaaday. Inaad gabar walaasha ah oo ina adeerta ah nin aad ogtahay si u soo caayay 3 sano oo social media ku haystay oo cunugu ku inkaray inaad xalay ka dhageysatid caayadiisa. Horta yubosow, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu jeeda, tolkana Allah kaa dhex saaro. Wallahi haddana naxa kale ku dhahayn, Ilaahay ha kaa dhex saaro dadnimo xumadaada iyo foolxumadaada iyo qaabdaradaada, ummadda Allah kaa qabto. War hadda haba dhegaysamaniyo, maxaa u dhegaysanee in adeerta in la caayo oo meeshan inta bab lagu soo firsay maanta fideoda saas loo wareejiyay? Faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay? Dhikaabiyo naagtan berri kaa tegi kartaa tay.
Maandeeqay abaayo.
berri kaa tegi kartaa. Ha.
Maandeeqay, tan halkan aan yubos tolnimaha u xisaabsan horgal waa abaayo. Ma aha walaahi nin oo tole maahan kaas.
Magacu wataa, magacu wataa, magac weyn wataa abay, Daa'uud wataa. Fiiri, nin Daa'uud oo halkan inta soo fartay gabar walaashiisa lagu
Ilma adeeryaal, shaashada noo gargaraaca, live-kana follow dhaha.
Wallaahi nama matalo, nama matalo.
Ila socda.
Abaayo, mana matalo, waa horgal, waa Daa'uudna woo sheegtaa, waa wacal.
Maya, maya, annaga waxaan u sheegaynaa berrey kugu imaanaya. Wallaahi bilaahi tallaa, ninkii walaalkiis ku wiirsado adna berri aday kugu dambaysaa ninkii qayrkiisa.
War ina adeer, fiiri, anaa kuwa qanqaniyi qaniya kaa fujisaa lagu soo yiri saas same yuu boosow. Markaad aad soo qaado, soo hadal qaado milyuun qaali shirar intaa la soo saarayaa ogow, ilka yarka intaa la soo saarayaa ogow, taasna ku soco. Taas annaga kuu sheegaynaa ku dhahay shaashada noo karkaraaca, folowga dhaha. Lama kala haraan.
Weligay Allah, wallaahi bilaahi.
Lama kala haraan ku dhahay, ku socda.
Xasanow. Xasanow, nolosheedi walaa dad is haystaan ima dhex gelin social media dhex ogona waa necba.
Aniga ma Sorry, waa idin salaamee.
Haa abbaa, qaado adiga ku hadal, muna ku hadal, hal hal ha loogu socdo bahasha.
Waa idin salaamay.
Ana ku leeyahay.
Horta ra'yigiina ma ila xumo aniga, laakiin wax yar midinka sii wax yar idinka duwanaan wataa oo ku saabsan horta ninkan sawirkaahee aanba aqliga yarba lahayn. Gabadhan hadday kala tageen inuu derbiye usoo qabsado oo maaragtay TikTok uu ka hadlo, horta waaba ku ceebba ka wax qabsado male miyaa? Teeda kale, wiilkan boqolowga ah oo maaragtay oo isleeyahay biriqaa lagu yiriya inkir, wiilkan naag hiraabahoo mudulood hiraabaha dhashay, waana hiraab waana Hawiye, cid u baahan male. Meeshaasuna joogaa dowladahaas galbeedka oo berri koraa asagoo 20 jira la arkaa. Laakiin waxaan la yaaba ninka doqonnimadiisa iyo daciifnimadii ducufnimadiisa iyo sharafxumadiisa. Wallaahi bilaahi aqliyar hataa male, aqliyar. 24 saac afka markuu kala qaado wuxuu yidhaahdaa aniga ilmo kala igama maqnaa. Yaa u baahan baktiga xumaa, wejiga xun lahaa, waayeelka naclatalla.
Wuxuuba yiriba wiilka malyuun baaba ila ag buu yiri odagaa xunkaa wejiga jacdada ka
War waxaan nacas waaye.
Cajuuskan 70 jirka 60 jirka dhaafay warkiisa ka baxay edabdaradiise. Aniga horta wallaahi waxa kaloo dhan I don't mind. Ani waxaan ka xanaaqaa keliya markaan arko ninkan wejigiisa iyo malyuun marka uu cunugaan ku riixa. War cunugan boqollo waayo, cidow yaqaanana male, waa nin hiraaboo banaankaas taagan. Asagu yow soo raadsanin odaga xumoo afka burbursan oo qarmuunka oo 70 jirkaa nacalqabaha. Wallaahi kan ciila ugu dilaa. Ani been idiima sheegayo, walaa naag nin guursada iyo walaa yuu boos iyo anigu mashquulku mihi. Waxa lee nacaa ninkan wejigiisa markaan arko, cunuga yarkaahoo 2 jirkaa sidoo maaragta meelaha aniga ilma kama shaatagan kuma baahna.
Aga darana Kaaga darana fiiri.
Stupid.
Isma qabtaan, ilkeyna isma qabtaan, war xishoo ma dhahayaan.
Waa kuuma baahna.
Hadda Wuxuu rabaa
Wiilkan waa nin laandheeraa oo mudulood heraaba oo hawiyaa. Ka foq wiilka, waryaa bastri oo magaciisa dambana soo qaadin. Waa mahadsantihiin, salaadan tukanaani.
Okay.
Iska sii.
Qaali Cabdullaahi, ku soco. Qaali Cabdullaahi, ku soco.
Haa, waa ku soconaa. Waa idin salaam dhammaantiin, subax wanaagsan.
Dad kalean soo qabanayaaye, ku soco. Waa baasha dagaalku uu kulul yahay.
Horta gabadha Hani Shira la leeyahay, iyada iyo Milyuun iskuma dhicine, hiilay marka horeba kusoo gashay. Marka iyadoo hiilo ku timid yaa haddana waxaa tubaraac looga samaystay Ubos qolkiisa. Aada oga xumaa horta nin aa kala tagteen inuu nin qaraabo aad tihiin ama qabiil aa wadaagtaan intuu soo saarto meesha lagugu caayo.
Okay, dadka fahamsii.
Ubos Arrintaas waa ku
Shalay hiile ku timid ayadoo u hilinaysa biriq u hilinaysa. Ku soco.
Marka waxaa waay Ubos, ani waxaan dhihi lahaa Ubos hala ganaaxo, banash wax la dhahaa jiro, hala banash garay ninkaa tolka laga dhex bixiyo. Ani Abgaalnama ihi, laakiin saqajaanimadii uu ku sameeyey gabadha walaashiisa qolkiisa loogu tubaraacay, ninkaas hal sano kamaba haraba. Ninkaa bir kama hara Milyuun, weligiisana kama hari doono, ma fahanti? Because ayadaa iska furto soo burisay, wuu qaraaraya ninkii la hadda qaraaruu saaran yahay. Marka Hani Shirana waxay kusoo gashay hiilo, haddana waxay rabtaa inay hoos ay madaxa ay hoos aadiso, ay dhuumato, ay ragga isku dirto oo Milyuun meesha lagu jijiito. Yaan laga yeelinaan dhihi lahaa naagtaas awalba. Marka Yubosna hala ganaaxo, tolka laga dhex bixiyo haddii la awoodo. Waa ka baxay Xasana, waa ka baxay.
Maya, waxaan la yaaba aniga, la yaaba, la yaaba, warhanidan adigu aa hadda guursatay, markii hore afaara qabiil baa keenay in adeerkeed bay u hiilinaysay. Xataa hadday tiraa naagtan waa isku dhacsanaa, shala maxaa kusoo gasho meesha? Soo in adeerka umaad hiiliya gabadhan adeerta waay ninkaaguna ninkii in adeerkaan ummaddu raacay. War intaas keliya ninkaas xirtaa. Ilaaha iga sare intaas xirta Xasano.
War hadda hadduu Milyuun difaac xataa, fiiri, Milyuun hadduu hadda difaac xataa, naagtan way xanaaqaysaa, dagaal cusub ay bilaabaysaa, asagana meesha wax u yaala ma jirto. Dadaan waxba xeerinaynin uu
Asaga fiiri. Abaayo, abaayo, odagaan wejiga mushaarigaa leh fiiri oo meesha maalin kasta soo fadhiisto gabadha caynaya keliya muu awoodi waayo. Waryaa, ay dhegayso, ina adeertay weyniyo mana igu cagcayn kartid. Hadday i cayso aniga ina adeertay waayo. Labada naagoodoo ishayana ka dhex baxnayo. Shalna hiilay gabadha kuugu timid, ayadaa hiilo ku timid, ka dhex bax odaga musha nintaas keliya dhihi waayo. Ninka taankas boqollo wuu sheeganayaa fakinka ah. Ilaahan kugu dhaarshay.
You're right, wallahi inuu dhahay ahayd saas.
Karun gurida, wallaahi bilaahi tallaa, waxaan ka xumaaday nama gabadha inuu caayo. Horta sanooyin bay ahayd, wax badan bay soo caynaya hawiyenu ka adag nimanka hawiyu ka ark. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddii nin hawiya intuu feer u duubto oo meeshaas afka xunka doqoshka kaa feega lagu dhufan lahaa, wallaahi dib dambe inuusan gabadha u caayin. Laakiin wuu ku bulaalay, faraha laga qaaday. Cunugta wax u hiliyey weyse, garab bay weyse, hawiyey ka dhalatay, dadnimo ma leh. War hal nin, war maxaa lagaa qaada adi Yurub haddaad joogto? Haddaad ninka feerta maxaa laga lagu dilaa? Xabsi maa ku uree? Qof dhan oo la dilay Yurub 2 sanaa lagu jiraa. Wallaahi billahi tala 2 sanaa lagu jiraa, Xasano, 2 sano kaliya. Wadanka aan joogo waa 2 sano kaliya. Habeen iyo maalin 4 sana lagu xukaa, habeen iyo maalin baa kuu go'aysa. Bullshit. Dadnimadaada iyo magacaaga iyo sharafkaaga iyo cisigaaga lama gato, gabdhahaaga laguma gato. Wallaahi bilaahi tala inaan been ku sheegay. Gabadhaas Hawiye ka dhalatay, waana la bahdilay, wax u heliyey weysay, garab bay weysay. Hawiye iskaga dhex bax, Malyuunay, wallaahi iskaga dhex bax. Ilma adeeradii maanta kula dhashay oo dhiiggaaga shala gabadhaas Xasanow, Xasanow, dhegeyso.
Inaba adeer, anaka hadda u hiilinayno calool xumadaas Way ka baxeen.
Gabadhaas maanta haddii dhaawac yar ka gaarto, oda Abgaala usoo farsa ya gabadha diyadeeda yaa rablaaha ku leeyahay. Ilaahay baan kugu dharshay, ka war.
Hadda fiiriyaa.
Waa loo soo fariisanaa.
Caawa wuxuu yiri Yubos hadalkiisii, caawa waxaa ii imaanaya odayaasha Abgaala, way fasaxayaan. Ma waxay ku fasaxayaan Milyuun inuu caayo?
Ma fasaxayo.
Wax aqli miya?
Abgaala fasixi maayo.
Waxaa iigu sii daran mataqaanaa, intay xalay soo qabsatay waxay tiri and you boss oh baby, habraha ha u jawaabin habraha.
Waa basta.
War bahdilka noocaasa horta Abgaal waaba aqaana aniga, goorma waxaas waa yaabee.
Maya, annaka waxaa u sheegnay Maryuune iskaga dhex bax Abgaal dambana ha sheegan, Hawiye dambana ha sheegan. Wallaahi gabadhaas garab bay weyse, geesiyad garab bay weyse waa wallaahi
Abgaal baa naga u taagan oo Hawiyo hadeertaana dhexda u xiranay.
War waxna u qaban maysina, magacaad nooga dhashina, naga aamusa.
Oo dagaalka aan qaadno annaga dhexdeena hadda yoosan cadowga naga dhex faa'iidaysano isku shidanay.
Hadda aboowe, maxaa idinku 3 sano 3 sano idinku fiirsanaynaa?
Toosa u galna dagaalka.
Fiiri, 3 sano aa gabadhaas la caynooyaa.
Gabadha waa qiiraysan tahay, fahaniyo waa runteed.
Fiiri aboowe, 3 sano gabadhaa la caynooyaa oo halkaas loo saaran yahay.
Waa qiiraysan tahay.
Waa fahmay Xasan, laakiin baasha haddee rag iyo rabbi rabtaa moogta wixii nagu soo dhacay nagu soo dhaceen.
Waxaas caay lama dhehee, waxa Milyuun
Maxaa
Annaga hadda niman Habargidiraana danaanaa ku imaana intaa Abgaalaa fara uga qaadayni, balse hadeertaan yaa
Abgaal maxaa ugu fiirsanay? War adiga dhegayso, magaca ma kula sheegaysa guud gabadhaan.
Malyuunna.
Abgaalna ha ku aamuhayn, Wacaysna ha ku waxayn. Nin Habar Gidira hadaa tahay oo dadnimo aad leedahay, ninkan Maraxan buu ka dhashay. Nimayow, ceshta ceshtintii Soomaali iska celinaynaa.
Ma si toos annagaa dagaalka usoo galnaba. Fiiri, si toos hadda Habargidir haddaana hubkeena si toosa u wadanaa.
Calawa sheegta xunka.
Annaga 100 yu bahal ah waxaa nooga qiimo badan milyuuna nooga qiimo badan.
Annaga ma siisanayna Malyuun cid aa siisanayna male.
Wallaahi iska tagtaan dhihi lahaa Baashi Malyuun ha sheegato ummado kale, naa Raxaweyn sheego oo Jareer sheego iskaga dhex
Ma waa naag laandheera oo Abgaal Cismaana oo Waceys lacagda abgaalkeeda fadhihee yuu boosaan ka saareena abgaalnimada iyo habiinimadaba.
Okay.
Gabadha waa gabar maxay
Hadda wuu cararay, hadda wuu cararay.
War boos Abgaal ma ahine odagan afka qonofka leh maa la iska qabto.
Qolkii wuu soo xiray. Maya, maya. Hadda qolkii wuu xiray.
Asaan anaga abgaal ka saareynaa gabadha waa gabar laandheera.
Fiiri. Horta dhegeysta asbaqalne, hadda qolkii wuu xiray because haddii qol laga furo laga ag furo ma sii joogi karo. Caawana waa laga dhiiqaysanayaa, mar kastana waa laga daba dhiiqaysanayaa. Xalana saas oo kale aniga ilka yar intaa wadato, wallaahi oo billahi inaan ku dhaafay boss. Waraa gabdhahan cusub siiya, qadra qadra iyo siiya iyo daashe ku socda. Mase dad qof oo dad ebera aa saaran miya? Ma joogtiin? Qadar mii maqashaa?
Baasha la kululeeyo Xasan oo baasha maartaa la kululeeyo.
Haa.
Maartan waa qabowda.
Horta ninkan waxa waaye 12-da ximin ximinaan la jibinaa jirto. Malyuun in adeertiis waaye, ina adeertiis hadduu arki waaye Xasanna ina adeertiis arkay, taasu ceeb ayay sigay ku tahay, sharaf dhac sigay ku tahay. Midda kale, ninkan annaga maxaa noo keenay? Ninkan markuu leeyahay baabaabaabaa qolkii inta yubos uu ka nacnac leeyahay, ma uu afka ku dhufto? Waa in adeertiis Malyuuni. War adduunka nimaan yaabinaa waa yaaba yiri asoo yiri war gardaraaba lay dhahaa maxaa ku yaab.
Iyadoo ka cabsanaabe qaari shiraa laga baqaa. Haa, habraha daji xabiibi hala hadlin. Cabdullahi Diifrina iidaa tuurtaa la yidhi xalay, iidaa tuurta.
Xala waa la tuura, waa la tuuray. Aniga mar dambe aan horta aniga qolka Daahiraan fiirsaa, mar dambaan kuu imid adoo falanqaynaya.
Daahir.
Wallahi Xasanow nin nool ee ku soco.
Daahir. Salaamu calaykum.
Ku soco, ku soco. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abtiyo, waxaa weydiiyaa 40 jir nin naag helo waa 40 jir naag helo waaye. Waxaa ula yaabaysa waxaa la yidhi rati or wada iyo nin naag wada sidiisa lama hor istaagee. Ninkan aqliga waxyaa ka galay Daawudna masama aqliga waxyaa ka soo galay dadka maskaxdu ka galay laabta mugta ee qalbiga.
Si kasto si kasto No, si islaanta walaasha ama walaashiis u cayna.
Yah Dhegeyso, doqonnimo horta aamus, horta aamus, adiga aamus. Doqonnimadiisa gabadha walaashiisa oo ehel la sheegato oo meel kala soo jeedo oo ku aad oo wuxuu leeyahay yacni aniga nin intuu soo fulo ka falanqaasuu dhegeysaa asuu le anu waa dhiiqaysaa waa yeela waxu dhiiqaysaa siyaaba dhiiqa waxuu ka ogyahay ninkaas hadda shaatigiisa waagii ka bedeshay, dharkiiba ka bedeshay, nadaafadii u tastuuray siyaaba hadda la dhaqooyaa wuxuu gala malay warkii wada ka dayay.
Qadray muudgal walaashay hadhow qabso.
Ninkaas waxaa waaye waa la iska fiirsada la bas isigaa daalaya milyuun idaa ka af badan idaana ka af
War odaga gabadha 3 sano caynaa niyo ka sheekee odaga gabadha 3 sano caynaa.
Fiiri fiiri fiiri, yaa adinka isku soo jeesanina ninkaan ninkaan geeska dhegeysta.
Odagaas waxaa la yiri tukurista gaari waa qaraarka ka hadlayo waxaa ma taqaannaa gabadha odagaas waa rabaa gabadha waana diiday.
Hal mar hal mar wiilka hadlaya hal mar haysiiyo sheekada Hal mar isa siiya sheekada iyo naqanin ina anaga isku soo jeesano. Ninka naagtiisa habarta way soo diraysa ayada hala caayo, odaga waayeelka gabadha cayhayna hala caayo. Sheekada saas ka dhiga maana da isku soo jeesatiin waxaad arkaysa ilaa adinka la isku maqan ilaa hadda ka dhaca ninka inuu hadlaba ha ka soo qaadinina.
Hor aa isu soo jeesatay af Soomaali ma asiisa naagta markuu daba dambe inta gashatay leeda adiga duqun ma soo hadal soo caytan leeda adaa naaga bannaan ku tagmoo dhaho naag naag waaye isla labadiina isla googoosana garashada adiga kugu jira intay ka aadi
Wallahi waa kaas ahaa soo caytiro tiri ka war.
Oo hadda haddaa lasii caayo marka hadda haddii lasii caayo xal ma imaanaya marka naagta ka caayo soo caadi u noqdo islaanta
ya waa la caayaa, waa la caayaa, qalqalaada soo faacaliya loo baxaa hataa midgaana loo baxaa hataa weliba anaa dhahay ana caayaha qofka
Annaga fiiri eeyaha lama caytamayna ninka kalaan la caytameena. Ninka eyga nin kalaan rabnaa annaga yubos asaa rabnaa annaga waxba naagtaan ugu soo kordhimaysa ayadaa maxay to balbalaqanba.
Markan kale kan kaleetana gabartuu jecel yahay, gabartana ma helaayo, ma garata, mana helaayo gabadhuu rabiya mana helaayo, waana diiday qaraarahayo nin qaraarsanoo masarsan waaye tou hadda qabo ku kalsoonaa waaye nin naf wada waaye waa qof naflacaari naflacaarina siisa dhammaan walba barbarkiidhaha.
Marka qaraar ahaaya fiiri War adiga dhegeysanayo qaraara ahaaya maa maalin kasta gabadhaada caydeeda iyo ceebteeda ku dhegeysanaya adig waa u jiifana miya? Adna gabadhaada lagu dulcaynaa miya? Dadnimada intaas ku tusta miya adig laftigaaga?
Hadda lagama yeelayo.
Inta soo baxa Afrika yimaada ee milyuun boqol yidhaaha waa la tusaa
Soo dila ama reerka
Odagaa yarkaa, odagaa yarkaa oo afka doqoshkaa leh yaa abgaalkiina macsarada kasoo ergo orda gabadha ka celiyey haddiina ka celiyeyna iska daayay.
afka ciidan.
Qaraar ahay, qaraar ahay, anagu war uma naqaano gabadhaa ninka afka
War ninkan ilkaha baktiga leh waa fiiri.
Odagaan meelaa la saaraa Abgaalna abga sagaalka Abgaalna u jiifo maayan odagaane.
Naagtaanuna 10 nin ayadaaba ka xoog badan kana hadal badane.
Abaayo, xoog ma ahan abaayo, fiiri midaa kuu sheega dhegeyso.
Idinka isu tubaraaca waxbaana dhin Xasan xalayuu ka hadlay. Habar Gidirna waana walaalaheen annaga.
Saamiyo, Saamiyo quruxay dhegeyso. Saamiyo quruxay dhegeyso abaayo, adduunka Ilaahay lama siisto sharaftaada iyo cisigaaga iyo gabdhahaaga laguma fiirsado doqon dulliyo markuu soo dhex galay. Ninkan doqon dulli ah oo marka ciddaa soo dhex galay waayo gabadhan yartaa ee masaakiinta ah in uu maalin kasta caayo oo halka u soo fadhiisto ina adeeray lana fiirsado lagana aamuso la iskana celin. Naadee Yurub baa tiriye, ilaahow maa joogta adduunka meesha ugu dambaysa. Meeshaan qof kasta wadadamadiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa ku joogaa. May maqlaysaa abaayo? Lama fiirsado waxaasoo kale. Waryaa gabadha afka ka bixi niyo, haddada ka bixinna Yurub bay ka bilaabanaysaa dhexdeeda. Noodaa gabadhaan faraha nooga qaad. Boqolow baa ku inkirtay, kuguma haysano, kuma daba soconno. Gabadhan warkeeda daba soo qaadin. Haddaad soo qaadid wixii meesha ka dhacdaa ka dhigay naahadhe qof dhan inta loo gooyaa. Wallahi bilahi talaa 2 sano lagu jiraa xabsi waxaana kale
Ilka yaraha